Allaha u naxariistay taliyihii hoggaanka ciidanka nabadgelyada wadooyinka ama taraafika ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, marxuum Jenaraal Cali Maxamuud Cali, oo 9-kii bishan ku geeriyooday Muqdisho, ayaa maanta kulan ducaa loogu sameeyey isla magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay kulankan ducada iyo tacsida ah ee loo sameeyey taliyihii hoggaanka ciidanka nabadgelyada wadooyinka, Allaha u naxariistay marxuum Cali Maxamuud. Dhammaan ka qaybgalayaasha ayaa la uga baryay marxuumka inuu ka waraabiyo jannadii Fardowso.
Dadka Allah ka siiyo, beledka beled aamin Allah nooga dhigo, dowladda tii jirto joogta Allah ka dhigo, shartiya shaydaanka Allah naga xijaabo, Ilaahay idinkiisa kuwa isgargaro isgarab dagaal Allah naga dhigo.
Muxyidiin Xasan Afrax oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ee ka qayb galay tacsida loo sameynayey marxuum Cali Maxamuud Cali.
Gogashaas waxay ahayd dhaqam ahaan qoys meeshi lagu dhintay, gogashaan guriga ogaaska tiilay sabar alladii ka siiyo lasdhahayo layska wada sabar siinaayo. Jananku janan Soomaaliyeed oo ahay, janan cid gaar ah ma ahayn, waa janan ka baxa Soomaali. Alla idinka sabar siiyo in la yidhaha maanta ila isku yimid. Waxaan ka tacsiyehaynaa gogashu gogol ra'iisul wasaare inuu ku fadhiisto astaahesha ma aha, waayo rafay eed.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa xusay in marxuumku uu shaqo badan usoo qabtay qaranka Soomaaliyeed.
Munaasabaddu waa munaasabad tacsi ah. Jenaraal Cali Maxamed Cali Allah u naxariisto. Waxaan ognahay inuu yahay sarkaal qaranka Soomaaliyeed ka baxay. Waxaan ognahay dowladdu inayna ku dowr la'ayn oo ay tacsida ka qayb gashay, ha ahaato aaska qaranna loo sameeyey sarkaalka iyo sidii loo habmaamusay tacsida maanta la gabagabaynayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ugu dambeyntii ka hadlay kulanka ayaa tacsi u diray ehelada marxuumka, waxa uuna xusay in dadkan ka qayb gala tacsida loo sameynayo ay tilmaamayso wanaaggii u sameeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka hor inta uusan dhiman.
Intaasaa idiin ahaato tusaale ah sida ummaddiisu ay u rabtay iyo sharafta iyo karaamada uu qarankiisa ku lahaa. Intaas ka sokow, waxaa muhiim ah, kulli waa la wada dhimanayaa, waxaa muhiima inaan wax ka baranno. Waa la dhimanayaa, laakiin generaalka Allah u naxariistee intaanuu nooga tegey ugu yaraan. Wuxuu noogu tegey anigii ra-iisul wasaarihii inaan halkan fadhino, waanan shaqo u imaanaan u nimid tacsidaan in ka soo qayb galno, aniga iyo idinka iyo madaxdii Soomaaliyeed inaad halkan fadhidaan, rag iyo dumar inay isu yimaadaan, xildhibaano iyo senataro inay ka soo baxaan shaqadoodii ay halkan yimaadaan. Intaasuu nooga tegey. Shaqada uu nooga tegey uu noo wakiishay oo ah in qarannimada la oogo inaan kasii shaqayno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilashii iyo gabdhihii iyo walaalihii iyo dadkii uu ka baxay, waxaan rabaa iyo hooyooyinkii iyo ehelada iyo maamooyinkii, waxaan leeyahay ogaada inaan ognahay waxaad Soomaaliya ku soo bixiseen. Ogaada inaan ognahay inaad waqti soo bixiseen, inaad maal soo bixiseen. Ogaada inaan ognahay waqtigii idinka idinla joogi lahaa inuu ilaali laayay qarannimada Soomaaliyeed. In loo duceeyo, in loo tacsiyeeye ka sokow markii la soo gaaro, waxaan nafteyda iyo naftiinana kula dardaarmayaa, wuxuu u soo halgamay, u soo dhintay qarannimada. Shayga ugu dambeeyuu rabana waxay ahayd dalkiisu inuu hagaago. Haddii aanu naxayno marka aan ka wada shaqayno dalkeennu inuu hagaago. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.